Waxaa Kenya ka jira strike dhakhaatiir, dhakhaatiirta shaqo joojin samaysay. Governorska Kenya maxkamadda ay ka aadeen, maxkamaddii waxay tiri sharci kuma samaysna, kuma salaysna shaqo joojistaasi. Shaqo joojistaasi sharci kuma salaysna, waa illegal strike, illegal. Marka dhakhaatiirtan badidood horaan aanba isku haysin war shaqo imaada. Haddana waxaad moodaa fursaddii ugu horreysay oo heleenba inay shaqadii ka carareen. Countiyaasha kale kama jirto badidood oo gobolka ah. Marka waxaan leenahay dhakhaatiirta shaqada kusoo noqdaan. Strike wax ka jira ma leh, sharci kuma salaysno. Sharci la'aan haddaad shaqada ka tagtidna, haddii wax ugu horreeya sameyn waxaa mishaarkaa joojin, mishaarkii aan joojin. Hadhow haddana xaajo qabiil ay gaarin. U sheega dhakhaatiirta, war nimiyow shaqada u baahantihiin soo noqda dhaha. Ayaan dhaweyto waxaan soo qornay 10 shaqa oo dhakhtar ah ayaan maaragtay soo xayeysiinay oon dhahnay ha la qoro. 70 qof ha soo qoratay, 70 qof. Kenya heerka maanta ay marayso dhakhaatiirtiyaaba shaqalaane. Maalintii aan meeshan governor ka noqday ugu horreysay 2013, isbitaalkan weyn hal dhakhtaraa joogo, one. Maanta payrollka waxaa ku jirta ilaa iyo 70 dhakhtar oo 16 jaamacad ku maqan yihiin oo hadda wax soo akhrisanayaan, 19na ay soo akhristeen oo ay soo noqdeen oo ay soo takhasuseen, 35na ay yihiin MOs. Tii waxaa la rabaa in bulshada laga dareemo, in isbitaaladii laga dareemo. Laakiin waxaad arki dhakhtar ay dowladda ku isticmaashay 10 milyan oo shilling waxbarashadiisii. Maalintiin bilaabaya barnaamijkan dhakhaatiirta la diraa oo takhasuuska loo diraa, saddex jeer aan joornaal ku soo qornay in Kenyada kale aan ka keenna dhakhtar takhasusay. Halkoo qof oo Kenyana soo qorta laba. Markii dambe nin dhakhtar oo saaxiib oo reer Wajeer ayaa ila xiriiray nin Ethiopian ah. Ninka Ethiopiankan u sameyn work permit la dhihi jiray Dr. Zenai oo ku dhintay shil baabuur halkan. Dr. Zenai was the only consultant here for many years, and we had to work on his work permit. Marka ciilkii nahay waxaas ahay, war dhakhtar ka soo saara Soomaali, dhakhtar takhasusay hadda soo saartaye. Job groupkii ku dartaye, adi maku kari kaali shaqay kaali isbitaalkii ma ku kari. Marka walaalayaalow, bulshada wax baa naga halawsan, wax baa naga halawsan, waa inaan isweydiino. Marka waziri, mimi I'm instructing you, anybody who is participating in that strike who doesn't come to work, hakuna mshahara mwezi hii. I'm instructing the finance minister, the county secretary and the health minister wasimamishe mshahara ya wale ambaye hawako kazini. And there are no two ways about it. It's okay.